Shir looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo 15-ka Februari ka qabsoomaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasi ayaa waxaa ka harsan saacado, waxaana lagu wadaa in berito oo 15-ka bisha ah shirka uu furmo. Shirka loo markaasi ballansan yahay ayaa qabsoomadiisu waxay ku beegan tahay maalinta berito ah, waxaana u muuqdaa mid dib u dhici karaa kadib markii Puntland ay sheegtay inaan lagala tashan, islamarkaana ay soo jeedisay in madasha shirka loo bedelo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maalinimadii shalay gaaray 14 xubnood oo laga soo kala xulay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo maanta halkaasi shir ku yeelanaya. Xubnaha guddiga ayaa shirkooda waxay uga hadlayaan sida uu u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajendayaasha looga hadlayo iyo goobta rasmiga ah oo lagu qabanayo, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in shirkaasi uu ka dhacayo magaalada Garowe. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu wadaa dadaallo ku aadan sidii shirkaasi uu qabsoomi lahaa, islamar ahaantaana wax baaqashaa shirka uusan ugu imaan lahayn. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horay iyadu waxa ay markaas u sheegtay in ay dardargelin doonto shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo heshiis rasmi ah amaba kama dambays ah looga gaarayo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka, isagoo ka hor yimid ansixinta golaha adeega garsoorka dalka. Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hor yimid 7 ka mid a xubnaha golaha adeega garsoorka ee uu dhowaan saxeexay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay inuu sharci darro yahay xeerka uu saxeexay madaxweynaha, islamarkaana uu ka hor imaanayo qodobada dastuurka ee markaasi ka hadlaya dhismaha golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku daray in markaasi golaha shacabka 22-kii Nofembar uu soo saaray Aqalka Sare qaraar uu kasoo ansixiyey amaba uu kusoo ansixiyey ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid noqonayo golaha adeega garsoorka, kumana jirin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu ku tuntay sharciga u yaalla dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalka ka soo yeeray guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan xeerkan uu madaxweynuhu saxiixay iyadoo aan lasoo marsiin sanatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrintan ay sii xoojinaysaa khilaafka guddoonka golaha kala dhexeeya hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bilaabay qorshe halis ku ah Axmed Madoobe, waxaana wasiir loo diray magaalada Garbaharey si halkaasi doorasho ay uga dhacdo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, kaasi oo isagu taageersan dowladda federaalka. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa waxaa qaybka guddoomiyaha ee gobolka Gedo ee markaasi dowladda federaalka, guddoomiyayaal degmo iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha Garbaharey kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas iyo dad shacaba. Xogihii ugu dambeeyey ee Garbaharey aynu ka helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta tegay ee Garbaharey iyo odayaasha dhaqanka degmadaas ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka Gedo oo ay ku muransan yihiin dowladda federaalka iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoog leh oo salka ku haya gobolka Gedo, waxaana khilaafka ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa ee qeyb ka mida ay tahay arrinta gobolkaasi, iyadoo Jubbaland sheegtay in haddii gobolka maamulkiisa lagu soo wareejin waayo aysan wax doorashaha ka dhici doonin gobolkaasi. Gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaana waxa uu yahay caqabadda ugu weyn ee ku horgudban arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay iyagu ku dhawaaqeen banaanbax ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday iyo khilaafka weli ka jira doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay ee Muqdisho ayaa sheegay In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalintii lixaad si sharci darraa ku joogo Villa Soomaaliya, isagoo u dhammaaday muddo xileedkiisa. Waxa uu sheegay in dalkan ay ahayd in ay ka dhacaan doorashooyin, hase yeeshee aysan muuqan ififaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan. Sheekh Shariif waxa uu dhankiisa sheegay in madaxda dowladda ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday aysan xalka qayb ka ahayn, balse ay xaaladda markaasi iyagu kasii darayaan. Waxa uuna ku dhawaaqay banaanbax nabadeed oo uu sheegay in markaasi lagu dalbanayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dalbanayo doorashooyin loo dhan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa waxa uu tilmaamay in banaanbaxaas uu maalinta Jimcaha ee soo aadan, taariikhduna ku beegan tahay.
Oo ka socotay dowladda ayaa waxa ay daahfureen mashruuca waddada laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Dembidola. Mashruucan waddada ah oo ay ku baxayso 1.6 bilyan oo bir ayaa dherarkeedu dhan yahay 50 kilomitir. Marka la dhammaystiro waddadan ayaa la filayaa inay kor u qaado dhaqdhaqaaqa maxalliga ah iyo baahida suuqa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay munaasabadii dhagaxdhigga ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaystay dadaaladii loo galay xasilinta nabadda, islamarkaana dowladdu ay ka shaqayni doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda guud, sidoo kale kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in marka la dhammaystiro waddadani ay door weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Munaasabadii dhagaxdhiggan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen, wasiiro iyo madaxweynaha Oromiya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan dhismaha mashruuca waddada Demidolo ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca isku xidhi doonaa mashruucyada dhismaha waddooyinka ee Gambela iyo Dembidola.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wafdigii uu hogaaminayay ee horkacayay ayaa sidoo kale waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Ambo ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Waxaana halkaasi markii uu gaadhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu khudbad wal ka soo jeediyey, isla markaasina halkaasi shacabka si weyn uga mahad celiyey taageeradii ballaarneyd ee dhowaantan ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya qorshooyinkiisa iyo hindisooyinkiisa. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi halkaasi lagu qabtay magaalada Ambo oo sidoo kale khudbad ballaadhan kasoo jeediyey isaguna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen, oo halkaasina ku sheegay ammaan weyna uga soo jeediyey shacabka magaalada Ambo soo dhoweynta wanaagsan iyo taageerada ballaadhan ee ay ku muujiyeen ee xukuumadda dalka ay ku taageerayeen, gaar ahaana si weyna ugu taageereen taageerayaasha ballaadhan oo ammaan weynna usoo jeediyeen inay tahay magaalada Ambo magaalo ay aqoon-yahamiin kala duwan oo caan ah oo taariikhda Itoobiya door weyn ku leh ay kasoo baxeen.